Isasaarka waa tala doorashooyinka baa la isa saarayaa, xafladaha guurkana la isa saaray iyagana. Marka imika waa karaamiyo sharaf baa la moodayo, meherkii waa la qaaliyeeya, waxyaabaha dee guurka tusaale ahaan adkeeyana waa ka mid. Xadka meherka, daabitu sadaaq, kulu maa shay kasta oo saxa ay ansaxaysa kownu inuu noqdo mabiican, mid la kala iibsado ciwadan ah, wixii la iibsaday wixii lagu bedelanayo de tusaale ahaan lacagti, aw mucawadan ama kii bedelka laga qaadanayay dee. Marka ciwadku waa thamankii tusaale ahaan marka kitaab ulbeyc joogno, mucawadkuna waa mabiici. Shay kastood wax ku iibsan karto shareecada ogosha inaad wax ku iibsato, iyo shay kasta oo shareecada ay ogoshahay inaad iibiso ayaa meher saxa. Waxaa ansaxaya kownuhu sadaaqan inuu meher noqdo. Wamaa shayga laa iibintiisa iyo wax ku iibsashadiisu aanay ansaxahayna falaa ay falaa yasixu kownuhu sadaaqan, yacanaa meher ma noqon karo. Marka waa daabidkii intiisa u yari xad ma laha. Waa ka nebigu ku uhi ninkii gabadhii nebiga u timi yidhi ii guuri, iltamis walow khaataman min xadiid, wuxuu raadi gabadha aad meher uga dhigto, haba ahaada fargal bir ka samaysan. Lakiin xagga yaraanta waxay idhahdaan fuqahada shaaficiyadu waxaa fiican 10 dirham inaanu ka yaraan. 10-ka dirham laftoodu qiimo badan imika mala dee waa fida, fidadu way iska jabantay. Waayo xanafiyada yidhi waxaa shardiga inaanu 10 ka yaraan. Markaa si khilaafkooda looga baxo 10 dirham yuu ka yaraan bay dhahen. Waxaana sunno ah inaanu ka badan 500 oo dirham, 12 wiqiyadood oo fida ah iyo badh. Isa Muslim saxiixiisa uu ku wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadh kama bixin meher ka badan intaas, 12 uqiya wa nashan ay nisfa. Umu Xabiiba iyada meherkeedii Najaashi baa bixiyey oo intaa aad buu uga badnaa oo nebigu muu bixin calayhi salatu wasalaam. Meherka badnaantiisuba sideedana maaha, kama turjumayso sharaf iyo karaamo. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wuxuu yidhi meherka ha qaaliyeynina, hadday qaaliyeyntiisu sharaf iyo karaamo ahaan layd waxa u awleysnaan lahaa in meherkooda uu qaali noqdo dumarkii nebiga calayh salatu wasalaam iyo hablihiisi. 500 dirham wax ka badanna nebigu calayh salaatu wasalaam gabadh meher uma sin. Marka imika waa karaamiyo sharaf baa la moodayo, meherkii waa la qaaliyeeya, waxyaabaha dee guurka tusaale ahaan adkeeyana waa ka mid in meherka la qaaliyeeyo. Inkastoo dhalinyarta maanta joogtaa Soomaalidu meherka waa iska amaahdaan badanaaba, oo nin meher mucajala oo markaa la bixinayo gabadha kula heshiiyaa dee waa naadir baan filaya, aad buu yiri. Ragga deyn baa loogu wada leeyahay meherka. Islaamuhuna waxaad moodaa inay meherka deebaaji ahaan u haystaanoo haddii la idhaa xataa ha lagu siiyo waxaa laga yaabaa inay wax kale ka fikirto, ay tiraa maya maya iyahay, xaqeeda ay qaadan weydo. In badan oo dhalinyaro ahi waxay dareemaan culayska uu leeyahay. Marka hore waa sida aynu sheegayno, karaamo iyo sharaf iyo magac baa laga dayaa. Xataa waxaa dhacda in inankiiyo inantu ay ku heshiiyaan meher aan dee xaqiiqo ahayn, ay tirahdo waar aduu meesha 300 oo garaam ka sheeg. 100 garaam waa dusha kasumuni hooste kabaysteyn wey. Anugu magacuun baan doonaya 300 oo garaam baa hablaaye lagu meheriyuun ha la yidhaahdo, lakiin hadhow 80 ama 50 ama 100 haddii intaa meesha laga maqlo hadhow toole ay ku dafirto intii meesha laga sheegay markhaatiyaashu ay goobjoogga u ahaayeen unbaa ninkaa lagu yeelanaya. Hadday tira waxba kama jiraan hooste kabaysteenkii dusha kasmunigaasaa lagu wadaya. Marka inta meher sidaa lagu galo culayskiisa leh ayay dhacdaa in badan dee arrimaha qoysaska dadku wayna soo weydiiyaan, qaar noo yimaade qaar nala soo hadlaba. Waxaa dhacdaa hadhow inuu meherkii bixin kari waayo 200 oo garaam oo midkiiba 60 uu yahay 12,000 oo dollar, deetana hadhow indhaha taagtaaga marka la dhaa dhig. Marka meherka qaaliyeyntiisu sharaf iyo karaamo mid ka turjumaysa maaha.
Sidaasoo kale waxyaabahan kale la samaynayo si magacayga iyo maamuuskayga iyo karaamada iyo sharaftaydu ay u muuqato, waa inaad isugu yeedho 300 oo qof, hudheel hebelna waa inaad karayso, ama waa in sidaa laygu tumo oo intaasoo lacaga arooskayga lagu kharash gareeyo. Waxaasoo dhami karaamiyo sharaf ka turjumi maayaan. Barqaa la kaxeeyey Caaisha radia allahu canha, sida Bukhaari ku wariyey saxiixiisa, oo nebiga calayh isalatu wasalaam gurigiisii loogu geeyey, oo xogay dumara dee hooyadii dumar intii raacday ay kaxeeyeen. Iminkana waxaa la odhanayaa may waxaa la odhanayaa wax kalaa la odhanayaae, waa in habeenkii kowda habeennimo gabadha la keeno, inta ka horeysa o dhanna waa laga shaqaynaya, kafeer iyo waxbaa ka shaqaynaya kowda habeennimo. Islaamiunbaa afarta odayaasha kusoo garaacaya guriga, maxaa dhacay? Dee arooska imika laga soo dareeray afarta habeennimo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaasoo dhami maaha wax fiican maaha, waana waxyaabaha guurka aada u adkaynaya wey. Xataa xafladaha guurka in la koobo lama diido, dadku inay farxaan ee xafladaystaan oo dumarku ay dufka iska garaacdaan oo iska geeraaraan, waxaa lama diidayo. Lakiin mise xafladood baa isdaba yaal, tii meherka, tii isbarashada, tii waxa weeyaan arooska, tii weliimada, tii fijaanada, isa saarka. Waa tala doorashooyinka baa la isa saarayaa, xafladaha guurkana la isa saaray iyagana.